Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa shaqsigii hormuudka ka ahaa duulaankii lagu qaaday Jubbaland, sidoo kalena wuxuu ahaa furihii abaabulay colaadii lagu qaaday Jubbaland iyo jabkii ka dhacay Raskamboni. Caradii iyo xanaaqii ayay kala duldhaceen kooxda Villa Soomaaliya, waxaana xilligan la soo warinayaa in uu xabsi guri ku yahay madaxtooyada Soomaaliya. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. La taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qayb ka ahaa dagaalkii lagu qaaday Axmed Madoobe iyo Raskamboni. Xogtan ayaa hadda soo baxayso iyo doorkii uu Fahad Yaasiin ka lahaa ama ku lahaa dagaalkii lagu qaaday Jubbaland. Maxay tahay colaadda gaarka ah ee Fahad kala dhexaysa Jubbaland iyo Axmed Madoobe? Iyadana barnaamijkana ayaana ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa saanad ciidan, taageero iyo tababarba waxa ay ka heleen dowladda Itoobiya, waxaana xilligan markaasi maamulka Jubbaland la sheegay in heshiis amni uu la galay dowladda Itoobiya, iyada oo markaasina konteynaro hub ah gacanta ay u galeen maamulka Jubbaland. Halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii Abiy Axmed iyo Xasan galeen, maadaamay Xasan sababtii ubadda Soomaaliya u siiyeyba Itoobiya ay ahayd waxaad joojisaan taageerada aad siinaysaan Jubbaland? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna laygareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilowna. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, xilligan uu xabsi guri ku yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xamse ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba lagala duldhacay caradii iyo xanaaqii dagaalkii lagu qaaday Raskamboni, iyada oo Xamse uu ku yidhi: Xasanow, anigu waxaan ahay nin reer Warfaa ah, waxaana mataqaanay Axmed Madoobe aad mataqaanay aniga ayaa kaa soo afjaraya, ee adigu waxaad isiisaa 100 milyan oo dollar oo keliya. 100kaasi milyan oo dollarna waxaan ku laaluushayaa ciidamada Jubbaland iyo sidoo oo kale markaasi maamulkii deegaanka Raskamboni oo isaguna xilligan baxsad ah oo gaaweeto kaga jira saf qaxooti ku yaalla dalkaasi Kenya. Haddaba Xamse ayaa waxaa la sheegay in sharuud lagu xiray, iyadoo oo la yidhi lacagtaas waxaad kala bixi doontaa bangiga dowladda, haddii hawshaasi ku hirgashana waxa aad leedahay dheef karoor ama dhebal lacag ah oo guusha dagaalka aad ka gaartay ah, haddii kalena waxay ka jaran tahay mushaarkaaga, adiga oo lagaa jaran doono gunnooyinka, mana sii shaqayn adoontid. Haddaba xogta aanu helayna waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay ku wargeliyeen Xamse in uu guud ahaanba joojiyo shaqooyinkii uu ka qaban jiray xukuumaddii iyo golihii wasiirada, iyada oo loogu baaqay inta amar dambe ah inuusan ka soo bixin guri ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana xilligan la sheegayaa in gurigii ama xafiiskii ra'iisul wasaaraha albaabada ay isugu dhufteen xubno sarsare oo saraakiil ah oo ka soconaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxtooyada ka soconaya. Waxaana la sheegayaa in Xasan iyo Xamse ay iska qanineen jabkii ka soo gaaray iyo dharbaaxadii cusleed ee Axmed Madoobe uu kaga soo dhuftay dagaalkii Raskamboni, iyadoo Xasan iyo kooxdiisu ay sii go'een markii la arkay Axmed Madoobe oo gargaar iyo gurmad u fiirinayo ciidamadii Soomaaliya ee la soo qalday, isaga oo diyaarad u kireeyey, sidoo kalena markaasi shidaal ama gaas ugu shubay halkaas iyo Xamarna u diray, qoysaskoodiina markaasi u ogolaaday in wiilashoodu ay la midoobaan. Waxaana Axmed Madoobe iyo saraakiishiisu ay sameeyeen gobonnimo dagaalan, waxaana ay dhaheen isma hayna ciidamada qaranka ee siyaasadda lagu qalday, balse waxaan ishaynaa kooxda tuugada ah iyo ragga calooshood u shaqaystayaasha ee uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre ee mataqaanaa wiilasha dabka ku guraya. Waxaana wiilashii isla maanta ay la midoobeen qoysaskoodii iyagoo aan waxba wadan oo hubkoodiina ay kala hareen maamulka Jubbaland. Haddaba arrintaasi waxay ceeb ku noqotay kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud markii la soo bandhigay Jubbaland oo diyaaradaha rakaabka ku guraysa ciidamadii shalay diyaaradaha rakaabka loo soo saaray 1000 kilomitir si ay fidno uga ridaan deegaanada Jubbaland, dana shakhsi oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la soo warinayaa in ceebtaasi ay ku noqotay weji gabax iyo foolxumo, waana midda keentay in Xamse Cabdi Barre laga dhex tooso oo xafiisadii oo dhan quful looga soo xiro. Xilligan Xamse ma geli karo xafiiskii ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku jiraa qol ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo oo gurigiisiina lala wareegay oo laamaha ammaanku ay la wareegeen. Sidaan oo kale ma dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan oo kale waxa uu damcay Inuu ku sameeyo ra-iisul wasaare Rooble, balse ma aysan dhicin oo xilligaasi dagaal qaraar ayaa wuxuu dhex mari lahaa ciidamo uu wato Rooble iyo ciidamo uu wato Farmaajo, taas oo markaasi Farmaajo uu dib uga degay. Balse Xasan maantay Xamse wuxuu ku haystaa fursad. Xamse ma jirto ciidamo reerkiisa ah oo jooga madaxtooyada. Waxa ilaalinayay ama waxa la joogay oo dhan waxay ahaayeen jifida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, waana midda keentay in Xamse uu noqday nin dukaan loo dhiibtay oo xilligii la rabana laga qufulan karo, xilligii la rabana loo fasixi karo, iyadoo oo markaasina uu fashilmay qorshihii dhammaa ee laga lahaa mataqaanaa Xamse, maadaama uu fulin waayo. Waxaa la sheegay in loo dhiibay warqad ay ugu qoran tahay: Jubbaland baad ku fashilantay oo deegaanka ah ka soo jeedaya, Puntlandna ilaa xilligan sidii laguu doortay kama aadan degin, maxaad noo qabanaysaa? Waxba nooma goysid iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad intaas waa Xamse iyo kiiskiisa. Xog kale oo ay ila wadaageen laamaha ammaanka Jubbaland waxa ay sheegeen in la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena soo noqday taliyihii sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, uu qeyb ka ahaa duulaankii lagu qaaday Jubbaland. Inta uusan bilaaban dagaalku, Fahad waxa uu soo saaray qoraallo uu ku taageerayo duulaanka lagu qaadayo Axmed Madoobe, isaga oo markaasina sheegay in ay xaq tahay in meesha la dhaafiyo Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in Fahad uu ka mid ahaa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ku qalqaaliyey in uu dagaal ku qaado Jubbaland. Saraakiisha ammaan ee Jubbaland waxay xaqiijiyeen in Fahad uu ahaa ninkii keenay khidadii ahayd in sanadkan aan gobolka Gedo la isku lugeyn oo aysan ciidamada dowladda gobolka Gedo aadin, maadaama madaxweyne Farmaajo ah nin Mareexaana uu gobolka Gedo ku fashilmay in Axmed Madoobe uu ka khalkhaaliyo oo uu ku fashilmay waqtigiina kaga dhammaaday. Balse wuxuu ahaa ninkii soo dhigay kaartadii lagu laaluushay guddoomiyihii degmada Raaskamboni, aan dhahna degmada Baraare, Maxamuud Fanax oo ku sugnaa Raaskamboni, gacantana u geeyey maamulka federaalka. Wuxuu ahaa ninkii keenay khidadii ahayd in lacag lagu laaluusho guddoomiyahaas, sidoo kalena ciidamada federaalka halkaasi laga dejiyo. Waxaana Fahad uu yidhi: maadaama anigu khidadii ama galkii gobolka Gedo Axmed Madoobe laga weerarayay aan hayay, aana jab kala kulannay annaga iyo Farmaajo, Xasanow maantay waa inaad ka weerartid Raskamboni oo aad kala laaluushtid Ogaadeenka dhexdooda oo Ogaadeenka aad iska horkeentid, weliba reer Warfaaga oo Axmed Madoobe reerihiisa, reer Cabdillaha, waa in la kala laaluusho oo iyaga mataqaanaa marakan dagaalka Axmed Madoobe lagu qaadayo markaasi ay u noqdaan xudun. Waxaana la sheegay in Fahad uu yidhi: waad ku guulaysanaysaana gala. Saraakiisha ammaan ee laamaha Jubbaland ayaa xogtan iyo macluumaadkanba ila wadaagay, waana midda keentay in Xasan uusan gorgortan ka gelin hadallada Fahad oo markaasi uu ismidaamiyo dagaalkana ku qaado Jubbaland. Waxay xogtu ku daraysaa intaasi in Fahad uu yidhi wax badan ayaa isbeddel ah ayaa imaanaya. Mareexaan iyo Ogaadeen waanu aragnay, waan isku dhufan weynay, balse marakan Ogaadeen ha la isku dhufto ayuu taagan yahay Fahad. Haddaba maxay tahay nacaybka uu qabo Fahad Yaasiin Axmed Madoobe iyo Jubbaland? Wax kale oo nacayb ah uma qabo. Fahad Yaasiin wuxuu og yahay ninka keliya ee dhagartiisa fahansan inuu yahay Axmed Madoobe oo ay isla ahaayeen kooxihii islaamiyiinta ahaa. Fahad Yaasiin horey waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ahaa ninkii keliya markii kooxdii Shabaab la aasaasay amar diidada ku sameeyey Axmed Cabdi Godane oo Isaaq ah, oo yidhi: waryaa, anoo Daarooda deegaankayga ma xukumayside, haddaad Isaaq tahay oo diin iyo jihaad ka sheekaynaysid, orod deegaankaagii aad. Hadalkaas oo madaxdii Al-Shabaab ku noqday filan waa. Axmed Madoobena markaasi inta ka goostay Shabaabkii uu samaystay xisbi mataqaanaa jihaadiyiin ah oo loo yaqaano Xisbul Islaam, marka dambena isku bedelay Raskamboni. Xisbiga Xisbul Islaamna waxaa wadan jiray ururkaasi Xasan Turki oo isna ahaa Ogaadeen, oo markii dambe Shabaab isku dhibay markii xisbigaasi oo burburay oo Axmed Madoobe uu samaystay Raskamboniyiintii. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Ninkii Fahad Yaasiin ahaana kiiskaas waa ku jiraa, mana ka lug baxayo. Macluumaadka saddexaad ama qodobka saddexaad ee barnaamijkana aan ku dul istaagi doono waa Etoobiya oo heshiis amni la gashay Jubbaland. Etoobiya waxay gaartay guul siyaasadeed oo taariikhi ah. Xasan Sheekh Maxamuud baddii ayuu u saxiixay, isaga oo kale Axmed Madoobe baan idinka baryayaa inaad ila qabataan oo taageerada ka joojisaane, baddii qaatay waa taasaay. Awalna uma dhimanayn qadiyad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeedna ma difaacayn, dantiisuba waxay ahayd la xifaaltan, ismaquulin iyo kala adkaansho iyo duulaan ku wajahan Jubbaland. Waxaana xogtaan helayna ay xaqiijinaysaa in maantay kunteenaro baa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland markaasi oo ku sugan markaasi magaalada Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la kulmay saraakiisha sare ee ciidanka Etoobiya, isaga oo markaasina hubkiisii iyo sanadiisii ciidan la wareegay. Xasan markii muxuu ku guuleystay? Marka halkaas qodob buu faa'iiday, halkaas qodob baa faa'iido u ahay, halkii qodobna waa fashilmay oo Abiy Axmed Waxa uu door bidayaa in saaxiibadiisii dhabta ah ee xuduudda uusan marnaba ku bedelanayn Xasan Sheekh Maxamuud oo danaaq shakhsi leh, Abiy Axmed oo jakoor siyaasadeed. Waxa uu aaminsan yahay in berri Xasan kusoo kala firayn karo, waana midda keentay inuu sii xoojiyey taageeradii Jubbaland ay siinayeen. Jubbalandna waxa ay soo bandhigtay wejiga dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qadiyad Soomaaliyeed meesha u taaganaynin, uu qabiil la dagaalamayo oo uu kala adkaansho iyo maamul inuu burburiyo uu ku howlan yahay. Haddaba intaas ayaan xogteena kusoo kufinaynaa. Wixii macluumaad dambe soo kordhaan ayaan kula wadaagi doonaa. Aad ayaa mahadsantahay saaxiibayaal.